Hogaaminayo Cabdiraxmaan Baadil, runtii waxaan aaminsanahay inay noqon doonaan cadceed u soo baxday gobolka Gabiley oo ka saari doonta kootadii uu aaminsanaa in xisbiga Kulmiye uu kooto ugu xidhan yahay gobolka Gabiley. Runtii waxaa farxad noo ah in maanta mas-uuliyiintaasi saddexda garab kala hogaaminaya oo ugu horeeya guddoomiyuhu inay noqon doonaan dad kalsooni buuxda aanu ku qabno haddaanu nahay reer Gabiley oo xula. Dhanka kale, waxaan doonayaa inaan carabaabo xisbiga Kulmiye. Odaybaa waxaa la weydiiyey indha adayga iyo geesinimada maxay kala tahay? Wuxuu yidhi: "Geesinimadu waa adigoon waxba haysan inaad hudheel gasho, dabeedna aad ka soo baxdo adigoon macnaha lacag haysan. Indha adayguna waa isla maalin labaad adigoon waxba haysan inaad hudheelkii ku noqoto." Marka anigu waxaan aaminsanahay reer Kulmiye tiidii hore waxay naga hayd u ahayd geesinimo iyo wixii doontaba ahaatee, laakiin iminka inaad mar labaad Kulmiye udhaa waan sharaxanahay, waxaan u arkaa indha adayg. Dhanka kalena waxaan u arkaa fursad xisbiga Wadani uu leeyahay. Maalin dhaweyd Axmed Muumin Seed baa wuxuu joogay Ingiriiska. Wuxuu yidhi: Qolada ka soo jeeda beesha Muuse Biixee kusoo biirtay Wadani, maxaa loo heli waayey qolo ka soo jeeda beesha Ciro oo kusoo biirta, maxaa la yidhahdaa, Kulmiye? Waxaa taasna jawaabteeda isku yaradaya balnaan halka maanta ka bixiyo. Waxaan leeyahay qoladaasi ka soo jeeda beesha Muuse Biixiyaa ku biirtay xisbiga Wadani waa halyeeyo, waxay mudan yihiin kudayasho, waxay muujiyeen qarannimada, waxay muujiyeen inaanay samayn khiyaamo qaran oo hadday maanta beennimo ku soo saara aan u hayn Muuse Biixi ninkii hoggaanka waddankan u qalmaya waqti xaadirkan. Midda labaad ee kale ay ka badheedheen, runtii badheedho waxyaabaha guusha keena weeyaan, inay ka badheedheen in ay, maxaan ku dhahday, go'aan geesinimada qaataan oo si buuxda u taageeraan beesha Ciro, iyagoo u arkaya Ciro inuu yahay saddexda tartamaya inuu xul yahay. Anigaa waa xul Ciro, wuxuu xul yahay saddexda hogaami ee tartamaya, saddexda xisbi qaran ka tartamaya. Muuse Biixi horta qofku beeshiisuu ka bilaaba, beeshiisa markuu xasiliyo ayuu dadka kale usoo tallaaba. Muuse Biixi beeshiisii baaba kala fiiqsan oo diidan, annagaa ka mid oo diidan oo nama hogaamin karo, qarankana uma qalmo. Marka waxa weeyaan, nimaan beeshiisa isku keeni karin qaran ma hogaamin karee. Waxaan leeyahay Muuse Biixina teeram damboon ku soo sharaxno, waan ku soo sharaxi doonaa insha Allah, laakiin teeramkani maaha teeramkaanu qaranka khiyaameynane. Somaliland oo badhaara gasha oo loo sinaado minbar ilaa min galbeed baa naga go-an haddaanu nahay beesha Muuse Biixi ka soo jeedo. Waxaanu go-aan ku gaadhnay inaanu taageerno xisbiga Wadani si ee hiil qaran waliba, si aan Somaliland badhaaro u gaadho oo Somaliland inteeda kale aanu tusaale ugu noqono. Wasalaam.